Qisadeenna maanta waxay ka dhacda waddanka Morocco 1980-meeyadii. In badan waxay saaxiibbada igu xiran iga codsadeen inaan soo gudbiyo qisooyinka ka dhaca Carabta. Qisadan waxaa mustaxiil ah in ay ilaawaan dadka reer Morocco, waayo waxay noqotay qiso bulshada sharafteeda iyo karaamadeeda qusaysa. Waxay ku saabsan tahay laba gabdhood oo walaalo ah, mar kastana wadajir ahaan jiray, fikir ahaan iyo rabitaan ahaanba. Gabdhahani weligood kalama tegin, laakiin waxa ay sameeyeen arrin cabsi badan, mustaxiilna ay tahay inay sameeyaan gabdho da'daa jira. Dabcan magacyada qisadan loo adeegsaday ma ahan magacyadii saxda ahaa ee gabdhaha ay qisadani ku dhacday, waxaana loo qariyey sabab la xidhiirta sharafka iyo cisiga familkooda. Meeshaa waxaad ka fahmi kartaa in marba haddii magacyadoodii la beddelay aysan suurtagal ahayn in sawirradooda la helo. Inta aynan qisadeenna u gudagelin, saaxiibadeeda qaaliga ah ee kanaalkan ku xidhan, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida muuqaaladii ugu dambeeyey aad kor ugu qaadeen. Wallaahi waxaad i jeclaysiiseen in kanaalka aan muuqaallo badan soo geliyo, waayo mar kasta ee muuqaallada aad soo gelisa saaxiibbadu ay sheergareeyaan oo ay laaygareeyaan, waxaad ku dhiiranaysaa in muuqaallada aad had iyo jeerba soo badiso. Taana waan idinkaga mahad celinayaa. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada aynu maanta ka hadli doonno waxay ku saabsan tahay laba gabdho oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Maryan oo 19 sano jir ahayd, ahna gabadha yar, halka gabadha kalena la yidhaahdo Khadiija, waxay ahayd 23 sano jir. Labadan gabdhood ee walaalaha ah waxay ku noolaayeen magaalo lagu magacaabo Daarulbaydha. Familkoodu waxa uu ahaa famil macruuf ah oo dadku inta badan ay ku garanayaan wanaag iyo karaamo. Xitaa gabdhahan walaalaha ah waxay ahaayeen hablo aad u wanaagsan oo khayr uun lagu garanayo, familkoodana caawiya. Laakiin wejigii wanaagsanaa ee ay ku astaysnaayeen waxa uu ku ekaa keliya inta ay magaaladooda ku noolaayeen. Taa beddelkeeda, markii ay waddankooda dibadda uga baxeen, waxay la soo baxeen weji kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Maryan iyo Khadiijo waxay heleen fursad shaqo oo ay uga shaqaynayaan waddanka Talyaaniga, waxaana shaqadaa u soo dhammeeyey qof ay isgaranayeen. Markii ay halkaa tageen, waxay bilaabeen in ay shaqeeyaan. Xaaladdu si wanaagsan ayay ugu socotay, waxayna halkaa joogeen muddo 2 sano ah. Waxay gaareen isku filnaansho dhaqaale, halkaa ayay ku noolaayeen. Laakiin mar kasta oo ay munaasabad jirto, waxay iman jireen Morocco si ay familkooda wakhti ula qaataan. Intaa kadib waxay u laaban jireen Talyaaniga. Markii ay heleen lacag wanaagsan oo ay wax badan ku iibsan karaan, waxay go'aansadeen in ay waddanka Morocco imaadaan, kadibna ay iibsadaan guryo. Mid kasta oo labada gabdhood ka mid ah waxa uu iibsaday guri, weliba hal xaafad ayay guryaha ka wada iibsadeen. Sidaan idiin soo sheegay, walaalahan marnaba ma kala tegin oo mar kasta wada jir ayay ahaayeen. Intaa kadib hal guri ayay kire ka dhigeen, halka kii kalena ay labadoodii degeen. Sida caadada ahaydba, waxay u dhexayn jireen Talyaaniga iyo Morocco, ilaa markii dambe ay sameeyeen dhibaato aan gadaal ka ogaan doonno, taa oo sababtay in Talyaaniga laga soo tarxiilo. Intaa kadib waxay ku soo laabteen waddankoodii Maqrib. Markii ay halkaa imaadeen, xaaladdu waa ay yara xumaatay, waayo lacagihii markii ay Talyaaniga joogeen soo geli jiray halkan kama soo gelayaan. Sidoo kale jawigu aad ayuu u adkaa, maadaama muddo badan ay ku soo noolaayeen waddan shisheeye. Markii ay xoogaa joogeen Morocco, waxay raadiyeen waddo kale oo ay Talyaaniga ugu laaban karaan, laakiin natiijo kama helin, oo xitaa haddii ay u laabtaan maalmo yar ayay joogi karaan. Waxay dhaheen, waa inaan helnaa xal aan waddan kale ku aadi karno oo aan isaga dhiibi karno. Waxay ku fikireen inay aadaan waddanka Faransa. Waxay raadiyeen qof arrinkaa u soo dhammeeya oo fiise u soo saara, weliba mid sharci ah, maadaama ay lacag haystaan. In badan oo qof nuuca ah ay raadinayeen, ugu dambayn waxa ay heleen qof geeya, yacni u soo raadiya qaabkii ay ku geli lahaayeen waddanka. Waxay heleen shaqsi arrimahan aad ugu xeel dheer. Waxuu ku dhahay, waan idiin samaynayaa, laakiin waxaan idinka rabaa lacag xadidan oo aan yarayn. Waa ay ka oggolaadeen oo waxay ku dhaheen, lacag inta aad doontaan ku siinaynaa, laakiin marka koowaad waa inaad noo soo saartaa fiisaha. Wakhtiga Maryan iyo Khadiijo waxay joogeen Morocco oo ay isugu diyaarinayeen safarkii ay Faransa ku aadi lahaayeen. Intii ay isdiyaarinta ku jireen, Maryan waxay baratay nin lagu magacaabo Cumar oo 27 sano jir ahaa. Markii ay isbarteen, waxay noqdeen dad aad isugu dhow. Muddo kadib Cumar ayaa ka ballan qaaday in Maryamo uu mar dhow guursan doono. Maryamana waxay ka ballan qaaday haddii ay Faransa tagto inay u doodi doonto. Cumar Waxa uu ahaa mid guriga gabdhahan walaalaha ah aan ka bixin oo mar kasta la jooga har iyo habeenba. Mar kasta waxay qabsan jireen xaflado lagu cabayo cabitaannada aan habboonayn. Waxay ahaayeen kuwo aan daqiiqad kala maqnaan. Cumar waxa uu lahaa saaxiib ay aad isugu dhow yihiin. Saaxiibka wax kasta oo noloshiisa ah waa uu sheegi jiray, xitaa haddii isaga iyo Maryan ay israacaan oo waxyaabo xun ay soo sameeyaan, saaxiibkii marka uu imaado waa uu sheegi jiray. Ugu dambayn maalin ayuu saaxiibkii ku dhahay, waxaan ku soo barayaa Maryan iyo walaasheed. Waa uu soo waday, waxa uu keenay gurigii walaalaha. Halkii ayuu ku baray gabadhii ay isjeclaayeen. Muddo ayay halkaa ku baashaaleen. Cumar saaxiibkii waxa uu ahaa mid mar kasta soo iibsada DVD, yacni canjal, si uu filimaanta uga daawado, maadaama xilligaa hadda oo kale aysan ahayn oo marka aad u baahato filim ay qasab ahayd in aad canjal soo iibsatid. Cumar saaxiibkii waxa uu ahaa dadka soo iibsada canjallada ay ku jiraan filimaanta aan wanaagsanayn. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo filimaantii fiirsanaya ayaa waxa uu arkay shay uu aad uga naxay. Mid ka mid a filimaantii uu daawanayay waxa uu arkay in ay ku jiraan Maryan iyo Khadiija. Aad ayuu ula yaabay. Ugu horrayn waa uu rumaysan waayey, laakiin markii dambe waa uu xaqiiqsaday inay iyaga yihiin. Canjalkii waxa uu gacanta u geliyey Cumar isaga oo aan waxba u sheegin ayuu ku dhahay daawo. Markii Cumar uu daawaday waa uu naxay, waayo waxa uu arkaa saaxiibaddii iyo walaasheed ragga la jooga ee filimantan ay la samaynayaanna waxay ahaayeen dad ajaanib ah oo Itaaliyaan ah. Waxaa muuqatay in filimaantan lagu duubay Talyaaniga. Halkaa waxaa ka cad markii ay Talyaaniga joogeen inay duubi jireen filmadan anshaxumada ah. Haddii aad isweydiinayso lacagta ay tabceen ma halkaa ayay ka keeneen, dabcan haa, arrintan foosha xun ayay ka soo geli jirta lacagtu. Sidaan horey idinkugu sheegay, waxaa laga soo ceeriyey Talyaaniga. Arrintanina waa mid ka mid ah sababaha looga soo ceeriyey waddanka. Waxaa lagu qabtay iyaga oo filimaantan samaynaya, weliba dariiqada aan markaa la oggolayn. Cumar markii uu intaa arkay yaab iyo argagax ayaa u soo xaadiray. Waxa uu yidhi, waxaan la yaabanaa sababta ay iiga qarinayeen ee looga soo ceeriye Talyaaniga, ilaan waxyaabahan ayay samayn jireen. Haddana waxay u socdaan Farans si ay dhaqankii hore oo kale u sameeyaan. Saaxiibayaal, ma waxaad u malaynaysaan in Cumar uu ka xumaaday arrinkan ay samaynayso saaxiibaddii? Markii uu ogaaday inay tahay qof xun, waxa uu go'aansaday in arrinkan isaguna uu ka faa'iidaysto. Waxa uu qaatay canjaladdii, wuxuuna ku qariyey gurigiisa. Wuxuu halkiisii ka sii waday in gabdhihii uu gurigooda ugu yimaado oo uu la baashaalo, sida in wax soo kordhayba aysan jirin. Maryanna weli sidii ayuu xidhiir ula lahaa. Mar kasta oo uu guriga yimaado, waxuu gaariga dhigan jiray qaybta baakinka, kadibna waxa uu aadi jiray gurigooda, maadaama dabaqa qaybta sare ay ka degganaayeen. Dadka meesha deggan iyo ninka waardiyaha ah waxay u sheegeen in ninkani waa Cumare uu yahay in adeerkood. Mar kastana sababta uu ugu imanaya ay tahay walaalnimo uun. Dhammaan dadku waxay u garanayeen in wiilkani uu ilmo adeer la yahay labadan gabdhood oo ay ka aaminsan yihiin dad wanaagsan. Sidaa ayuu ugu iman jiray ilaa habeen habeennada ka mid ah Cumar uu saa'id u cabay isaga oo iyaga la jooga. Waxa uu gaaray heer wax kasta uu sheego. Waxa uu yidhi, waxaan hayaa sir labadiinna idinku saabsan. Waxaan hayaa canjalad ay ku duuban yihiin wejiyadiinna, weliba xilli aad wax qaldan samaynaysaan. Waxay dhaheen, si fiican wax inoogu sheeg. Intaa kadib wax kasta ee uu indhihiisa ku arkay uu sheegay, weliba waa uu u kala dhigdhigay. Markii intaa ay maqleen aad ayay u cabsadeen, waayo sida dad hurdo ka soo kacay oo kale ayaa waagu ku baryey. Markii ay ogaadeen in arrintoodii sirta ahayd uu Cumar ogaaday, waxay bilaabeen su'aalo: sideed ku aragtay, inteed ku aragtay, yaa ku tusiyey, iyo su'aalo kale oo la mid ah. Cumar ayaa ugu jawaabay, dhammaan su'aalahan ha i weydiinnina, keliya waxaad ogaataan in sirtiinna aan hayo. Maryan oo Cumar saaxiibaddiisa ahayd ayaa bilowday in hadallo naxariis leh ay kula hadasho, sida xabiibi, waxyaabahan wax hore ayay ahaayeen, waana ka toobad keennay. Intii aanan isbaran ka hor ayaan samayn jirna waxyaabahan, laakiin hadda waan iska daynay. Cumar ayaa ku dhahay, waxaan aan arkay kadib inaan ku jeclaado maba loo baahna. Maryan ayaa dhahday, markii aan isguursanno kadib halkan waan iskaga tegaynaa oo Farans ayaan nolol cusub ka bilaabanaynaa. Wixii tegayna waa ay tageenee iska ilow. Laakiin Cumar hadalkaa kuma qancin, waayo waxa uu ahaa nin qorshe uu u deggan yahay. Maadaama ay ka imaadeen Itali, shaqadan foosha xun ay ka shaqayn jireen oo ay lacag fiican ka soo xarayn jireen, Cumar hunguri ayaa ka galay. Waxa uu yidhi, si aan sirtiinna loo ogaanin oo weligeedba ay sir idinkugu ahaato, Waxaan idinkaga baahanahay lacag 20-ka sane ee soo socota aan ku noolaado. Dood badan iyo calaacal badan kadib, waxa uu yidhi, waxaan idinkaga baahanahay $10,000. Markaaad lacagta ay siisaan, waxaan idin siinayaa canjalka, kadibna qof kasta meesha uu doonaya ha aado. Iyagoo aad u yaabanayay is eegeen, waxayna la soo boodeen $10,000 ah. Balse waxa uu yidhi, haddii lacagta aadan isiinina, waxaa igu ballan ah in muuqaaladan aan badiyo, kadibna aan u qaybiyo asxaabtiinna iyo familkiinna. Ixtiraamka idinka muuqdana halkaa ayaan ku soo afjari doonaa. Markii uu intaa yidhi, gabdhihii waa ay cabsadeen. Waxay dhaheen, wax kala sheego, waayo $10,000 ma haysanno. Lacagtan aad hadda dalbanaysid, xitaa intii aan Talyaaniga joognay lacag intaa le'eg hal marna ma soo gelin. Waxaa intaa ka sii daran in hadda wax lacag ah aanan haynin, waayo lacagtii aan haynay waxaan ku bixinnay fiisada aan Faransa ku aadi lahay. Cumar ayaa ku dhahay, aniga taa shaqadeeda ma ahan. Haddii aad rabtaan lacagta dhulka ka soo saara, keliya waxaan u baahanahay lacagta. Intaa kadib waxay ku dhaheen, hadda waad cabsan tahay ee marka aad caadi noqotid ayaan isfahmi doonnaa. Laakiin waa uu diiday oo waxa uu yidhi, isfaham idinkagama baahni, keliya lacag ayaan u baahanahay. Haddii kale muuqaaladan waan soo baahin doonaa oo familkiinna iyo asxaabtiinna ayaan la wadaagi doonaa. Sidii ay ugu calaacalayeen, markii ay ku daaleen oo ay arkeen inuusan qancaynin, waxay ku dhaheen, waan ku siinaynaa lacagta, laakiin hadda ma hayno ee waa inaan soo aruurinaa oo aadna sugtaa. Intaa kadib waxay ka codsadeen in lacagtaa uu 2 isbuuc ka sugo, isaguna waa uu ka oggolaaday. Markii labadii isbuuc ay dhammaatay, waxaa u imaaday Cumar. Waxay bilaabeen in sidii caadada ahayd ay ula dhaqmaan oo ay ku dhahaan, Cumar, soo gal, soo dhowow, aan wada baashaalno, maalmahan kuma arkin iyo wax la mid ah. Laakiin waxau yidhi, anigu uma imanin halkan inaan baashaalo ama aan idinla sheekaysto, ee waxaan u imid inaan helo $10,000 ee diyaar ma idinka tahay, mise weli wax aad ii haysaan ma lahan? Waxay dhaheen, waxaan kaa codsanaynaa inaad isbuuc kale noogu darto. Kadibna waa uu ka oggolaaday. Intaa kadib waxay weyddiiyeen, bal ka warran haddii aad lacagta naga qaadato, maalmo kadibna aad nagu soo laabato oo muuqaaladaas si rakaata ah aad weligaaba nooga haysato? Cumar ayaa ku dhahay, waxaan idinka ballanqaadayaa haddii hal mar aad lacagta ay siisaan in aanan mar kale idiin soo laaban doonin, waayo waxaan rabaa inaan aado mid ka mid a dowladaha Yurub, mar kalena waddankan kuma soo laaban doono oo waan ka tegayaa. Waxa uu siiyey muddo isbuuc ah. Gabdhihii walaalaha ahaa waxay bilaabeen inay ka fikiraan qaabkii qofkan ay isku dhaafi lahaayeen, si dhaqsi lehna ay xal ugu heli lahaayeen. Waxaa dhammaaday isbuucii dheeraadka ahaa ee Cumar uu ugu daray. Mar kale ayuu soo laabtay, wuxuuna ku dhahay, aaway lacagtii? Markan waxay dhaheen, lacagtaadu waa diyaar, bangi ayay taallaa, berri subax ayaana soo saaraynaa lacagta, waa kuu soo qaadaynaa waana ku siinaynaa. Laakiin waxaan wadannaa hal shardi, kaa oo ah lacagta kuma siinayno ilaa aad gacanta noo soo geliso canjalka. Cumar waxa uu dhahay, waa diyaar, marka lacagta aad i siisaan gacanta ayaan idinka saarayaa, kadibna qof kasta adduunka meesha uu rabaha ka aado. Sida aan idiin sheegayba, gabdhahan walaalaha ah waxa ay ku fikirayeen arrintii ay samayn lahaayeen. Waxay heleen fikir. Waan isla ogaan doonnaa fikirka iyo shayga ay Cumar ku samayn doonaan. Cumar waxaa u imaaday saaxiibadiis Maryama. Waxay ku dhahday, maadaama caawa ay tahay habeenkii isku keenna dambaysay, inta caawa ah aan isla caweyno oo aan isla soo jeedno. Sida aan kuu sheegayna, berri lacagtaadii waan kuu soo saaraynaa oo waan ku siinaynaa. Haddaba caawa aan iska baashaalno. Xaflad yar oo saddexdooda ah ayay dhigteen. Xoogaa ayay halkaa ku baashaaleen. Markii habeenbarkii la gaaray, Cumar ayaa ku dhahay, waan idinka tegayaa, waxyaabahan ii dhimanna baararkaa ayaan ku sii dhammaysanayaa. Laakiin waa ay ka diideen oo waxay ku dhaheen, haddii aad baxayso innaga ayaa ku raacayna. Saddexdoodiiba waa ay israaceen. Waxa ay tageen meel baar ah, halkaa ayay wakhtigoodii ku soo qaateen. Mar kale ayay gurigii ku soo laabteen. Cumar wuxuu gaarigiisa dhigtay qaybta hoose ee baakinka, kadibna waxa uu sii salaamay waardiyihii guriga. Saddexdoodiiba guriga ayay gudaha u galeen. Markii ay xoogaa wada joogeen, mid ka mida gabdhihii ayaa Cumar u keentay biyo, laakiin biyahan loo keenay waxaa loogu soo daray kiniinka hurdada. Markii uu cabay, daqiiqada yar kadib waxa uu dareemay wareer ilaa markii dambe uu dhulka ku dhacay. Haddaba maxaa dhacay bay kula tahay markii Cumar uu dhulka ku dhacay? Labadii gabdhood waxay bilaabeen isdiyaarin. Waxay la soo baxeen mindi, faas iyo minshaar. Mid ka mida walaalihii ayaa faas soo qaadatay, isaga oo dhulka yaalla ayay madaxa kaga dhufatay. Markii madaxii ay faas kaga dhufatay, waxaa imaaday gabadhii kale oo mindi wadata. Qoorta ayay mindidii ka gelisay. Intaa kuma ekaanin Dhowr mar ayay ku celcelisay, weliba madaxii ayay jirka intiisa kale ka goysay. Ma waxaad u malaynaysaa inay intaa ku joojiyeen? Maya, waxyaabaha inoo dhiman marka loo eego xitaa nus maanan soo sheegin. Markii ay intaa sameeyeen, waxa ay bilaabeen in ay jarjaraan sida neef ari ah oo ay gowracdeen. Markii ay hilibkii jarjareen, waxay ku gureen barmiil ay soo diyaarsadeen. Waxa ay qaadeen madaxii oo ay jirka intiisa kale markii horeba ka gooyeen. Waxa ay ku dhex rideen digsi, dabka ayay saareen. Madaxii Cumar ayaa la karinayaa, hilibkiina barmiil ayaa lagu guray. Madaxa ay karinayeen fikirkoodu waxa uu ahaa in ay kariyaan ilaa hilibka madaxa saaran uu ka daato si ay uga takhallusaan oo wejigiisa aan loo aqoonsan. Waxaa cajiib ahayd in laba gabdhood oo aan weli 30 sano gaarin ay samaynayaan waxyaabahan argagaxa leh. Qisooyinka noocan ah waxaan ku arki jirnay waddamada gaalada, laakiin in mid ka mida waddamada muslimiinta, gaar ahaan Carabta, ay ka dhici karaan waxay ahayd wax aan la filaynin. Waayo, marka aad maqasho in waddamada reer galbeedka ah dhaqan nooca ah uu ka dhacay, wax caadi ah ayay kula noqonaysaa. Laakiin ka muslim ahaan in waxyaabahan xitaa lagu fikiro suurtagal kulama noqonayso. Markii ay dembigii geysteen, waxay nadiifiyeen dhammaan gurigii, waxay ku shubeen waxyaaba carfaya si ay uga takhallusaan urta dhiigga. Gurigii ayay nooc kale ka dhigeen. Waxay niyadda ku hayeen, ma jiro qof idin dhibaatayn doona ama idinkugu hanjabi doona inuu sharaftiinna ku ciyaaro. Intaa markii ay dhacday kadib, waxaa iska caadi ah in Cumar meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayo oo la soo raadiyo, waayo ninkani dhulka kama dhalan. Familkiisii iyo asxaabtiisii ayaa bilaabay inay raadiyaan. Meel kasta waa ay ka raadiyeen. Goobaha ugu badan oo ay ka raadinayeen waxay ahaayeen isbitaallada iyo xabsiyada, iyagoo u malaynayay in uu shil ku dhacay ama ay booliisku qabteen. Laakiin dhammaan goobaha waa laga waayey. Intii raadintii lagu guda jiray, Cumar walaalkii ayaa soo xasuustay in Cumar uu lahaa saaxiib wax kasta ee noloshiisa soo mara uu u sheegto. Waana saaxiibkii aan horey idinkugu soo sheegay ee wax kasta ee Cumar noloshiisa ku saabsan uu u sheegan jiray. Cumar walaalkii waa uu u tegey, waxuuna ku dhahay, Cumar, 4 maalin ayaan la'nahay, ee goormee kuugu dambaysay? Waxa uu yidhi, markii ugu dambaysay waxa uu la joogay walaalaha. Dabcan Cumar walaalkii ma garanayo walaalaha. Cumar saaxiibkii ayaa ku dhahay, walaalkaa waxa uu xiriir jacayl la leeyahay mid ka mida walaalaha aan kuu sheegay. Mar kasta waa uu la socon jiray mid ka mida gabdhaha oo Maryan lagu magacaabo ayayna isjecel yihiin. Cumar walaalkii waxa uu yidhi, markii ugu dambaysay inuu la socday ma hubtaa? Haa, ayuu ku dhahay saaxiibkii. Markii uu intaa xaqiiqsaday ayuu ku dhahay, kaalay wad oo igey gurigaa gabdhaha si aan u waraysto oo aan u weydiiye halka uu aaday iyo markii ugu dambaysa meesha uu joogay. Waa uu soo waday, waxa uu keenay gurigii walaalaha. Laakiin Cumar saaxiibkii qaybta hoose ee guriga ayuu ku haray oo ma raacin Cumar walaalkii. Markii uu albaabkii u garaacay, waxaa ka furay mid ka mida gabdhihii. Waxa uu ku dhahay, waxaan raadinayaa walaalkay Cumar ee maad aragteen maalmahan? Si la yaab leh ayay u soo eegtay. Waxay ku dhahday, ma garanayo qof magacaa leh. Waxa uu yidhi, aad ayaad isu garanaysaan. Markii ugu dambaysayna adinka ayuu idinla joogay, mar kastana waa uu idin iman jiray. Markii uu intaa dhahay ayay si xanaaq leh ugu qaylisay. Waxay tidhi, waxaad ku hadlayso waa wax laga yaqyaqsado. Gurigan dad sharaf leh ayaa iska leh, waxyaabahanna lagama yaqaanno oo qof ajnabi ah gurigan sooma galo. Marka qofka aad raadinaysaanna weligay maanan arkin mana garanayo. Intii ay la hadlaysay waa Maryamee, codkeedii oo kor ahaa daraaddeed waxaa maqashay walaasheed oo u imaatay. Waxay tidhi, yuu yahay qofkan? Maryamo ayaa ku dhahday, walaalkii ayuu raadinayaa, weliba gurigeenna ayuu ka raadinayaa. Waxa uu leeyahay adinka ayuu wakhti idinla qaadan jiray oo waxa uu noo maleeyaa gabdho raqiis ah. Labadii gabdhood ayaa mar qura ku wada qayliyey Cumar walaalkii. Albaabkii ayay ka soo xirteen, kadibna halkii waa uu isaga soo tegey. Cumar saaxiibkii ayuu u yimid. Waxa uu ku yidhi, malaha way kaa qaldantay oo gurigani gurigii walaalaha ma ahan, waayo gabdhaha aan soo arkay waxay igu dhaheen qof magaca aad sheegaysid leh maba garanayno. Cumar saaxiibkii ayaa ku dhahay, wax aan qaldamay ma lahan, aniga ayaana kaa huba. Cumar saaxiibkii waxa uu wada wiilkii, gurigii ayay ku laabteen. Mar kale ayay albaabkii garaaceen. Markii ay fureen ayuu ku dhahay, sideed ku dhihi kartaan Cumar ma garanayno? Maxay tahay inkiraaddan aad la soo taagan tihiin? Cumar sow ma ahan kii aad 24 saac isla joogi jirteen? Laakiin xitaa Cumar saaxiibkii waa ay inkireen. Haddii aad albaabkan mar kale soo garaacdaanna booliiska ayaan idinkugu wici doonnaa. Albaabkiina waa ay ka soo xirteen. Waa ay soo degeen oo waxay bilaabeen in qaybta hoose ee baakinka ah ay ka raadiyaan gaarigii Cumar. Xoogaa kadib waa ay heleen, waxa ay hubsadeen in gaarigiisii uu yahay. Intaa kadibna waxay u laabteen dabaqii. Waxay u tageen waardiyihii. Waxay ku dhaheen, ma garanaysaa qofka iskale gaarigan? Waxa uu dhahay, haa, gaarigan wiil ayaa iskale. Wuxuuna mar kasta u imaadaa labadan gabdhood ee walaalaha ah ee dabaqan deggan. Sida ay ii sheegeenna, wiilkan waa ilma adeer, yacni adeerkood ayaa dhalay. Mar kastana waa u imaadaa oo waa ay israacaan, haddana waa ay isla laabtaan. Markii ay intaa waardiyihii ka maqleen, waa ay soo baxeen oo waxay soo aadeen booliiska si ay dacwo uga gudbiyaan gabdhahan. Cumar walaalkii ayaa wax kasta u sheegay booliiska. Waxa uu yidhi, walaalkay dhowr maalin ayuu naga maqan yahay. Ugu dambaynna waxaan soo ogaanay halka uu u badan yahay oo uu aadi jiray. Waana laba gabdhood oo walaalo ah. Gurigooda markii aan tagnay si aan u soo weydiinnana, waxay noo sheegeen in aysan garanaynin qofka aynu raadinayno. Laakiin Cumar saaxiibkii waxa uu sheegay in mar kasta ay tegi jireen guriga. Sidoo kale waardiyaha meeshaana waxa uu sheegay in uu garanayo Cumar, gabdhahana ay u sheegeen in walaalkood uu yahay oo mar kasta waa uu iman jiray. Waxay booliiskii ku dhaheen, waxyaabahan aynu sheegayno waxaa caddaynaya in gaarigii walaalkay uu taagan yahay baakinka guriga. Waxaa cad in gabdhaha ay isgaranayeen, laakiin iyagu ay inkirayaan. Intii Cumar walaalkii uu hadlayey, waxaa mar kale hadalkii soo dhex galay Cumar saaxiibkii. Waxa uu yidhi, waxaan hayaa macluumaad muhiim ah. Cumar wuxuu xiriir la leeyahay mid ka mida gabdhaha oo lagu magacaabo Maryan. Waxay doonayeen inay isguursadaan, laakiin aniga iyo Cumar waxaan si lama filaana u aragnay canjalad, taa oo ay ku duubnaayeen filimo anshax xumo ah oo ay ku jireen Maryan iyo walaasheed. Intaa markii uu dambibaarihii maqlay ayuu ku dhahay, halkaa iigu jooji, waxaan soo arkaynaa gabdhahan waxa ay damacsan yihiin. Dhowr askari ayuu watay, waxa uu aaday gurigoodii. Albaabkii ayay garaaceen. Markii ay u fureen, aad ayay ula yaabeen in booliis uu gurigoodii imaaday. Dambibaarihii ayaa ku dhahay, assalaamu calaykum, ma taqaanaan qof lagu magacaabo Cumar? Maya, ayay ku jawaabeen. Mar kale waxa uu yidhi, Maryan, adiga iyo Cumar xiriir miyaa idinka dhexeeyey? Mar kale waxa ay tiri maya. Waxa uu weydiiyey su'aal ahayd, ma idiin imaaday Cumar walaalkii oo raadinaya? Cajiib, waxay mar kale ku jawaabeen maya, waayo ma garanayno qofkan aad ka hadlaysaan. Waad mahadsan tihiin, ayuu ku dhahay dembibaarihii, waana ka soo tegey. Booliiskii iyo dembibaarihii waxay aadeen gurigii Cumar oo kor iyo hoosba ay ka baareen. Ugu dambayn waxay qolkiisii ka soo heleen DVD, yacni canjalad ay ku jiraan filmadii anshaxa xumaa. Waa ay eegeen, waxayna ku arkeen filim gabdhaha ku saabsan. Askartii waa ay baxeen, waxay u tageen waardiyihii oo ay arrintan wax ka weydiiyeen. Waxuuna u sheegay sidii uu horayba Cumar walaalkii ugu sheegay oo ah in wiilkan ay ilmaadeer yihiin. Booliisku markii ay intaa maqleen waxay aadeen gurigii gabdhaha, laakiin markan gabdhihii lama hadleen ee isla markiiba baaritaan ayay ku bilaabeen gurigii. Waxa ay ka heleen barmiil. Markii ay fureen, ur saa'id ah ayay kala kulmeen. Waxaa la yaab ahayd markii barmiilka gudihiisa ay fureen in ay ku arkeen meydkii Cumar. Markii koowaad waa ay adkayd in la aqoonsado qofka uu yahay, waayo waa ay jarjareen. Baaritaankoodii ayay sii wadeen. Waxay heleen alaabihii dilka fulintiisa loo adeegsaday sida mindidii, miinshaartii iyo faaskii. Waxaa kaloo ay heleen dhiig yar oo meel ku daadsan. Sidaa ayay ku ogaadeen in gurigan uu dil ka dhacay. Inkastoo gabdhuhu ay guriga si wanaagsan u nadiifiyeen, haddana dhiig ayaa laga helay. Waxyaabahan faraha badan ee caddayn la helay, haddana weli gabdhihii waa ay inkirsan yihiin oo waxay dhaheen ma garanayno qofkan aad raadinaysaan, falkanna innagu ma geysanin. Wax kasta oo laga helay gurigooda waxay dhaheen innagu maanan samaynin falalkan. Booliiskii hadda waxay heleen meydkii, laakiin su'aashu waxay tahay aaway madaxii qofkan? Meeshii ayay xidheen. Waxay bilaabeen in ay ka raadiyaan meelaha qashinka lagu guro iyo meel kasta oo ay isleeyihiin madaxa waa ay ku tuuri karaan. Waxay cadaadis saareen gabdhihii ilaa ugu dambayn ay qirteen in dembigan ay iyagu geysteen. Waxayna u sheegeen qaabkii ay Cumar u dileen, hilibkiisa ay u jarjareen, kadibna ay madaxiisa u kariyeen. Waxay u sheegeen halka madaxiisii ay ku aaseen. Waa ay wadeen oo waxay geeyeen meeshii ay madaxii ku duugeen. Madaxii ayaa meeshii laga soo saaray isaga oo bilaa hilib ah. Caddaymaha iyo qirashadoodii kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Dabcan waddanka Morocco kama jiro wax la yidhaahdo xukun toogasho ah oo mar hore ayaa laga joojiyey. Xukunka ugu weyn ee qof lagu xukumo Waxa uu noqonayaa xabsi daa'in xitaa haddii aad 1000 qof dishid. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Qaybta commentiga igula wadaag aragtidaada. Ogow oo xusuusnow in 20,000 wax yar inooga dhiman tahay. Haddaba kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.